What's up, guys? Casharkeeni shanaad aan wada imaano. Maanta waxaan sameyneynaa, horta waxaan ku celin rabnaa inaan sameyno waayo minimum iyo date. Yesterday maybe waanaha lama arkeynin screen recorderkayga ooga lama arkeynin. Marka waan ku celinaynaa. Formula maxaan dhahay? Is equal to. Marka minimumka waxaan dhahnay maadada ugu yar ama sheyga ugu yar tiradiisa markaa rabto inaa hesho. Marka minimum maxaan dhahaynaa? Is equal to min unbaa qoraysaan dhahnay, open bracket ayaa leedahay, maadooyinka English kasoo bilaabeysaa, waad kusoo jiideysaa, you drag up to biology, then shift zero, which is close waaye, waa ku dhufanaysaa. Ninkan 32 keenay, 32 mid ugu yar waaye maadooyinkan uu sameeyey, 32, 34, which is now mathematic. Okay, auto filling alaabta halkana tagaysaa. Alaabta markay plus oo madow saan u noqoto, waad ku jiidaysaan dhahnay, waa auto filling waaye. Datekana marka la sameynayo maxaan dhahnay? Is equal to only waxaa qoraysaa is equal to now, is equal to now. Now you open and close, waxba ma gelinaysid. Marka waxaa leedahay enter, waxay kusoo saareysaa taariikhda la joogo iyo timeka la joogo. This is 7th 10th 2020, then 17th, which is 24 hours clock system, and 40. Alright, so we just auto filling ay ku sameyneynaa, halkaana ku jiidaynaa. Okay, that was the previous lesson oo naga qarsamay. Marka waan iska tirtiraynaa haddaba baratay formulihiisa. Maanta waxaan sameyn rabnaa wax la dhahayo testing logical functions, logical wax something logic ah, maskax ahaan loo sameynayo. That is called logical test. Logical testing oo ah waxaan sameyneynaa and, waxaan also sameyneynaa or, waxaan sameyneynaa not ayaan sameyneynaa not. Okay, let us start with and. And markaad sameynayso waxaa waaye markaad two equation markii lagu siiyo, waa inay the two equation or the two parameters aad samaysay inay isku mid ahaato waay. They must be the same. Mid hadduu qaldan yahay, false ay kuu soo saareysaa. Labada hadday wada saxan yihiin, true ay kuu soo saareysaa. You see, wax qaldan ma rabto. Formula maxaa waaye? Is equal to and ayaan dhahaynaa, open bracket. Waxaan test garaynaynaa. Tusaale, waxaan leenahay 1 plus 2 is equal to 5 aan dhahno. Waan qaldaynaa. This is wrong, huh? This one equation or one parameter. Another one haddaa ku darayso, comma unbaa saareysaa. 2 plus 2 is equal to 4. Tan waan saxaynaa. You can add more by clicking comma, comma, comma ku wadi kartaa. Okay, marka open bracket dheh, close bracket. Marka here mid waan qaladnay, 1 plus 1, 1 plus 2, which is now 3 laga rabay, 5 aan qornay. Another one aan ku darnay, which is 2 plus 2, which is 4. This one is right, but this one is wrong. So and waxay kusoo saareysaa false. Waxay rabtaa this one waa inay sax ahaataa, also this waa inay sax ahaataa. Let us see what we get. Yes, waxay soo saartay false, sababtoo ah here ayaa waxaa ah 5. So markaa you double click inaad rabto inaad soo bixiso the formula, waa soo bixiyay. Meesha 5 ka ku dhufanaysaa, so you can change it with 4. Here is one. Oh, maybe let's see the correct one, 3. So now we can see that 1 plus 2 is 3. Another one, 2 plus 2 is equal to 4. This one is right. Aan fiirina marka, true ay kusoo saartay, soo ma? So you can autofill everything. Autofilling waa iska barbaranayna, waa iska sameynayna. Marka iyada waa and, saasa la rabay. So and waxaan kusoo aragnay labaduba waa inay correct ahaadaan. Hadda mid ka mid ah ay wrong tahay oo qalad tahay, false ay kusoo saareysaa. Hadday labadaba ay wada qaldan yihiin, false ay kusoo saareysaa. Hadday labadaba ay wada sax yihiin, true ay kusoo saareysaa. Okay, or a imaano. Or iyada waxaa waaye just one of it, one of it hadday correct, if it is one of it, one of the equation or one of the parameter is true, waxay kusoo saareysaa true ay kusoo saareysaa, sax ay kusoo saareysaa. Hadda mid ka mid ah ba aad saxdo. Tusaale, is equal to or open bracket. This one we shall see when we are programming with JavaScript.
We have seen also, we shall be seeing more on or, how we can write, how we can type, and also in C language. When we are learning with machine languages, we shall see how we can also or meesha ku arki doonaa iyada oo more emphasis ah. Haye, marka isagu waa to or one plus one, let me correct, plus one is equal to 6, comma 2 plus 2 is equal to 4. So here one is wrong, the other one is correct. Mid waan saxay, midna waan qalday, soo ma? Iyada waxay kuu soo saaraysaa true. You see, true, yes. Waxay rabtaa mid ka mid ah haddayba ay sax tahay, laakiin haddaan labadaba aan wada saxnona, haddaan labadaba aan wada saxno, still waxaad helaysaa true. Two aan dhahno, okay, true unba haysataa. Laakiin haddaa labada midka labada aa wada qalado, haddaa labada aa wada qalado, that is the time you get false. That is the time you get false. You see that? Okay, you can autofill. That is how you can do and or or. Saas loo isticmaalaya. We shall see in many places functionkooda. Okay, not now. Not iyada waxaa waaye you command with the computer to understand that, for example, wax baa qortay, waxaan leenahay open bracket is equal to, aan dhahno is equal to or open bracket 1 plus 1 is equal to 9. This is very very wrong, soo ma? Waa qalad zaa'id ah. Marka computerka wuu og yahay that 1 plus 1 inay two tahay, wuu og yahay, soo ma? Adna waxaa dhahday, oh, not, not, not. Here I was supposed to write not, not, huh? Yes, I was to write not. Iyada marka waxaa leedahay not waxaa waaye maba ahan, adaaba diid haysoba. Waxaa leedahay not ma aha, not ma aha, 1 plus 1 9 ma ahan ayaa dhahday, mogtahay? Adi waa saxan tahay, soo ma? Ma ahan 1 plus 1 9 ma ahan aa dhahday. Computerkan uu ogyahay inay 1 plus 1 9 ahayn, uu ogyahay, soo ma? True suula kuu saaray, true ku dhihi, waxaa sheegaysa waa run uu ku dhahay. Ma ahan 1 plus 1 9 ma ahan. Okay, aan wada qaladno marka. Waan qaldayaa. Waxaan leeyahay two, waan saxayaa. Marka waxaan dhahay not ma ahan 1 plus 1 2 ma ahan, waa diiday. That's very wrong. Waxa ku hadlayso waa qalad, waayo computerka wuu ogyahay 1 plus 1 inay two tahay, wuu ogyahay. Marka wuxuu ku dhahayaa waxaad sheegayso waa beena sheegaysaa micnaha. This is false, you see, that is false. So you can autofill. Casharkeena intuu aan noogu egyahay. I'm still Zaki Janai. So please subscribe and share, comment, whatever. So we meet our sixth tutorial. I don't know wixii aan what shall be discussing, ma ogi wixii aan samayn doono, laakiin it will be something awesome, wax weyn bay noqon doonaa oo fiican oo wanaagsan oo waxtar ah leh. Okay, thank you very much.